Halkani dagaalku ka socdo waa Dhahar weeye, degmada Dhahar ee gobolka Sanaag. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ku qaaday weerar ismiidaamin ah degmadaasi. Khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay iyo wararkii ugu dambeeyey, dhaqaaliha lagu dagaalamaya Imaaraadku oo labadan waxa weeye haddii la horjoogay Deni iyo Cira u shaqeeyaan, waxay ka dagaalamayaan dekad u dhaxaysa Boosaaso iyo Berbera inay dhisanto. Waa Laasqoray weeye. Carre Warsangelay in dekadii ka haraqaado oo Turkigu yimaado, la maal gashto, 6000 oo reer Maakhira iyo reer SC ay shaqo galaan. Dagaalka Dhahar maanta weerarka uu ku qaaday Siciid Cabdilaahi Deni, khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay iyo waxa dagaalkaasi sababay warbixin baan idinka siinayaa. Waxaan kaloo aan ka hadli doonaa taleefanada ay isu direen Deni iyo Ciro oo markaasi arrinta Laascaanood markii ay ku joojin kari waayeen, dhaqaale ay bixiyeen iyo haddii Alla kuuriya wakhti badan ay geliyeen in shirkaasi aan u qabsoomin reer Maakhir iyo reer SSC Khaatumo. Qorshaha labaad muxuu yahay? Qorshaha hadda xiga muxuu yahay? Xog baan idinka siinayaa. Waxaan kaloo idinka warbixin doonaa halka uu marayo shirweynaha dhammaystirka dowlad goboleedka cusub ee dhowaan halkaasi ka dhalan doona, ergooyinka fadhiya iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idin siin doonaa insha Allah. Isgaarsiiya, meel dheer gaarsiiya, share-ta, subscribe-ka, like-ta xaggiina weeye. Degmada Dhahar oo ka tirsan gobolka Sanaag, 34-tii sane ee ugu dambeeyey magaaladaasi waxay ahayd magaalo ka nabad gashay colaadihii sokeeye, magaalo aan dagaal ka dhicin, magaalo aanay saameyn waxa weeye burburkii Soomaaliya oo Soomaalidiisi wada dishay oo magaalo walba xabadi ka dhacday. 2025 waxaa dagaal ka riday maanta Saciid Cabdulaahi Deni oo weeraray magaaladaasi oo haldoorkeedii iyo waxtarkeedii iyo aqoon-yahankeedii iyo haddii Alla ku odayaasheediiba ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood, halkaasi oo ay u joogaan dhismaha dowlad goboleedka deegaankani uu yeelan doono dhowaan. Isku dayo badan buu sameeyey Saciid Cabdulaahi Deni. Markuu isku dayay inuu Laascaanood uu dhibaatooyin ka abuuro, inuu haddii Alla kuureeyahay dhaqaalo badan uu ku bixiyey shirkaasi inaanu hirgelin, ammaanka magaalada caasimadda iyo deegaankaas oo dhan la ilaaliyey. Wejigii labaad plan B waxay noqotay inuu isku diro beelaha walaalaha ah ee reer Dhahar. Waxaa lay sheegay maalmihii ugu dambeeyey wasiirka ganacsiga oo degmadan kasoo jeeda dowladda federaalka, wasiir Geesood oo Laascaanood ku sugan, ayaa safarka ku tagi lahaa degmada Dhahar. Waxaa loo baajiyey inaan dhiigdaadan, inaanu ku marmarsoon wasiirkii federaalka yimidoo Xasan iyo waxaway federaalkan isu haynaa, si uusan dadka dhiigga u banaysan. Arrintii waa laga baaqsaday, wasiirkii waa la baajiyey. Weliba wasiirku isagoo ku adag inuu degmadiisii iyo deegaan doorashadiisii uu tago. Dadkii deegaankaa la kala qeybiyey oo la reer hebel baarlamaanka Puntland baa haysataan, kana waa reer hebel kale weeye, kaadsaan u aqaanaa, waa Dubay saddexdooda ayuu isku dayay inuu ka dhex kulmaysto. Ilaahay fadligii waxgaradkii iyo aqoon-yahankii Dubaysku way isku tageen. Wasiir Geesood sidii baa Laascaan lagu baajiyey arrintaasi. Marka maxaa laga baaqsanayay, laga cararayay? Inaan dhiig daadan. Maxaa dhacay marka? Isku day badan buu sameeyey shirka Laascaanood si uu ergadan uga hor istaago, waxa weye haddii Alla kureeyaa dhibaato iyo shidana uga abuuro. Fursaddaa uu heli waayey, waa loo diyaar garoobay, waa ku fashilmay, qacbaa ka yeedhay, shirki waa furmay. Muxuu maanta maka abaabulay? Ciidan PMPF iyo ciidankii Puntland oo waxa weye wada jira ayuu wuxuu weerar ku qaaday mid ka mid a talisyada ciidamada reer Maakhir ee ku leeyihiin magaalada la yidhahda Dhahar. Dagaal culus baa gelinka dambe dhacay. Dhimashadu aad bay u fara badanta sida la sheegay, dhaawac badan baa jira. Haddaa laysu huburursanaya. Cidda dagaalka bilowday ee xabadda bilowdana waa Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana uu wadaa inuu soo celiyo colaadii reer Geesood oo wasiirku kasoo jeedo, wasiir ganacsigu, iyo Baxya Aqoona Cismaan Maxamuud oo hadda la heshiisiyo, hadda hawshooda dhammaatay, ayuu doonaya inuu dib u soo celiyo. Isaga waxay ugu badisaa in beeluhu isku mashquulaan. Waa dhaqankii isticmaalka laga dhaxlay wey, kala qaybi oo xukun. Waxaan jabhadda argaxsadaasana baa waagii Laascaanood ay joogeen waxaasay waxa reer Khaatumo ku samayn jireen. Hadda fiiri, dhaqankoodii buu soo maanguuriyey. Waa inaad Dubays isku dirtaa buu yidhi, waa in Dhahar xabad ka bilaabata. Wataa maanta ka bilaabata. Dhimashadu Cismaan Maxamuud baa ku jira, oo Dashishaa ku jira, oo Warsangeli baa ku jira, oo haddii Alla kuureeyahay cid badbaaday ma jirto. Ma laga baaqsan kari? Waa laga baaqsan kari. Dani waa fidnoole wey. Dani xabaddu Boose ka riday baa laogyahay, xabaddu baarlamaan ka riday ee uu Dhoobo Daarood la dhacay baa laogyahay.
Inta uu kursigaa ku fadhiyay ugu yaraan 300 oo qof baa gacantiisa ku baxday. Madaxweynaha Soomaaliyeedna waa doonayaa buu leeyahay. Waxaan la talinayaa caawa Warsangeli, Warsangeliga walaalayaal, Maxamuud Harti, balaayo ninkii soo arkaa laga wareystaa. Waxaan annagaa soo aragnay, soo aragnay, soo aragnay. Waxa weeye haddii Alla kuurayahay kala qaymintan iyo haddii Alla ummadahan waxa weeye laysku hubeeyo iyo beeraha walaalaha colaadaha la dhex dhigo iyo rajiimku si uu kursiga ugu fadhiyo, jaanisna uu helo, midnimo toleed iyo midnimo ummadeedna aysan u imaan, waxa uu ugu badisaa ummadda inuu kala qaybiyo, kadibna uu xukumo, in nacayb la isu geliyo. Dhulbahanto guusha iyo gobonimada maanta waxay kusoo gaareen midnimada weeye. Waxaa loo baahan yahay midnimada muujisaan. Wiilasha ku imanaya Dhahar ee maanta ku dhintay waa kaa dhimay, waa kuu dhimay. Dagaal dhexdeennaa faa'iide ma laha. Rajiimka ummadda Ilaahay waa ka qabanaya, waana iska qabanaynaa. Dowlad baa inoo soo carfaysa, dowlad baa inoo dhismaysa. Waxaa laga soo horjeeda ee uu ka dagaalamayana waxa weeye waa dekada Laasqoray inay furanto, in carro Warsangeli badahoodii ay dib haddii Alla kuure u abaabulaan, in wadooyinka iyo waxa weeye infrastructureka oo dhan waxa weye haddii Alla kuurayahay deegaanka loo dhiso, in dadkaasi xuquuqdooda ay helaan oo ay noqdaan ummad jirta weeye. Waxa uu Dani ka dirirayo, waxa uu ka dagaalamayo. Walaalayaalow, maanta cadhuuftina dib u liqa. Dagaal sokeeye faa'iido ma laha. Xabadda ha la joojiyo. Damac kasta oo guracan ee mulaaxa oo watana yaan dhag waxa weye jalaq loo siin. Inta ha ku joogto, yaa lala qasan. Nabad inta laga geli kara ha laga galo. Dagaalkaasi faa'iido inooma aha, Danibayse faa'iido ugu jirtaa. Wuxuu aaminsan yahay haddii dagaalkaasi sii socdo Laascaano shirkaa baaqan baaqanaya. Shirkuna waa soconayaa, dadkaasina waa isdifaacaya. Haddii aad dhowr jeeroo hore aad buug wax ku heshay, tani waa tii aad ku dhiman lahayd wey Daniyo, aad ku fashilmi lahayd. Soomaaliya waad maqlaysaa. Soomaali ninka noocaas gurigi, warma nin gurigii soo gubay baa Xamar madaxweyne looga dooranaya? Warma nin Booso gubay oo Gaalkacyo gubay oo haddii Alla kure Garow gubay oo maanta Dhahar xabadda ka ridaya miyaa Xamar iyo Soomaaliba madaxweyne u noqonaya? Soomaaliya arka warkaa hadduu fila Soomaaliya fursan lahaaba, haddii nimankii reer Muqdisho ay xoogaa kala isfahmi waa ku dhici lahaa, ciidan ku dalbama lahaa. Axmaq waa axmaq wey, dabeecad xun, afka xubno kasii daynaya. Waa ninka u dulqaadan waayey baarlamaanka Puntland su'aal ay nin su'aal uu weydiiyey. Waa ninka guddoomiyihii baarlamaankana waxa weeye ku riday, ku weeraray, dhiig ku daadiyey, markii dambena ku dul codeeyey. Warsangeli waxaan leeyahay, Maxamuud Harti specially, walaalayaalow ka feejignaada. War annaga balaayada soo aragnay, war annaga na arka, war annaga cashar haydiin noqoto. Walaalayaalow joojiya, intaa xal ka gaari kartaan xal ka gaara. Wax kasta oo ka shaqeeyanaya idinka la isu kindilin. Wanaagga iyo nabadda ha laga shaqeeyo. Mulaaxanaya dhag jalaba loo siin diimidaabyada iyo xumaanta oo uu doonayay Dubays iyo waxa weye haddii inuu Cismaan Maxamuud dhex dhigo iyo inuu Warsangeli dhexdiisa weliba Dubays dhexdeeda inuu colaad dhex dhigo iyo inuu ii kala sheekay. War idinkaa wada dhashay walaalo ah. Walaalayaalow, arrintaa talada iga gaarsiiya, talada iga gaarsiiya. Qodobkii kale, shirkii Laascaanood waa guulaystay, waa la soconaa. Dhinacii Saciid Cabdilaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro waa uu fashilma. Taleefonka ayuu u diray Deni Cabdiraxmaan Ciro, wuxuuna u sheegay waxa uu qaban karay iyo isku day kasta uu samayn karay inuu sameeyey, ayna ka fashilatay. Waa iga dhamistay buu yidhi Cirow. Waxaa loo baahan yahay inaad jiidaha weerar ka soo qaadid oo waxa weeye haddii Alla kuuran yahay dagaalku uu jiidaha ku bilowdo si shirkani u istaago. Haddii shirkani shir sii socda uu noqdo, khatar baynu ku jirna innaga iyo adigaba, annaga iyo idinkaba. Wuxuu ka wadaa annaga Puntland iyo haddii Alla kuuran yahay iyo idinkoo jabhadda argagixisada SNM. Waxaa laga sheegay warkasaan ku helay arrintaasi Ciro waa ka goos adeegay, laakiin weli xunux badan baa jirta. Weerar baa soo socda, dagaal laabta ha laga ogaado. Maanta oo tii ay shireen xisbiyadooda iyo waxa weeye iyo haddii Alla nidaamkoodu, dagaal baana soo socda. Sanaag iyo Sool iyo Cayn bayna ka bilaaban doontaa. Innagoo shirkan u fadhina, laamaha ammaanka way gaadheen oo waan gaadhsiiyey. Dadka reer SSC Khaatumo iyo reer Maakhir ha u diyaar garoobaan. Arrintani dowlado badan baa ku shaqo leh, dhaqaale malaayiina lagu bixinayaa meeshaas. Haddii state federaal ah oo qeyb ka ah dowladaha xubnaha kale dowladda federaalka uu halkaasi ka dhasho oo reer SSC Khaatumo iyo reer Maakhir ku midaysan yihiin, horena waa idinku sheegay, Puntlandna waxay aaminsan tahay dadka midida daabkeeda haye mulaaxo ka kow yahay iyo jabhadda argagixisada SNM iyo Ciro waxay aaminsan yihiin inay burburayaan bay aaminsan yihiin.
Waxay aaminsan yihiin wixii ay dhaqaale ku qaadan jireen ee ahayd waa isku haysanaa inay meesha ka baxayso ayay yihiin. Halkaas oo state ka soo baxay, dowladda Soomaaliyeedna ay taageersan tahay, that means waxay ka dhigan tahay waxa weeye waa u dhammaatay. Mid kalena waa jirtaa, meeshan dagaal dhaqaalaha socda, dhaqaalihi lagu dagaalamaya. Imaaraadku oo labadan waxa weeye haddii horjoogay Dani iyo Cira u shaqeeyaan, waxay ka dagaalamayaan dekad u dhaxaysa Boosaaso iyo Berbera inay dhisanto. Waa Laas Qoray weeye. Carre Warsangeli in dekadii ka haraqaado oo Turkigu yimaado, la maal gashto, 6000 oo reer Maakhira iyo reer SC ay shaqo galaan. Arrintaas Imaaraadku waa ka dagaalamaya. Waxay aaminsan yihiin Boosaaso iyo Berbera xirmaysa. Hadda fiiri, taana waa qorshayaasha ma ogtahay ku jira wey. Hadda marka maxay abaabulayaan? Laba qorshaa la dejiyey. Qorshaha koowaad, Laascaanood inay weeraro argagixisaa ka fuliyaan oo ay dad ku laayaan, weliba ergada reer Maakhir way qorsheynayaan. Laamaha ammaanka waa gaarsiiyey, Khaatumo xogta waa hayaan. Qorshaha labaad waxa weeye waa inay weerar ka soo qaadaan jiidaha oo si loo yidhaahdo dagaal baa socday, hawshan iyo waxaan la wada loo istaajiyo. Laakiin gacanna deegaanka lagu difaacayaa, gacanna doorashada iyo dowladnimada iyo hanaanka dowlad dhiska baynu kusii soconanaa. Cid loo joojinaya ma jirto. Arrinta ha loo togayo. Labada qodob bay ku heshiiyeen. Iminka kii dagaalka tooska imaanaya, innagu waa isku filannahay, wax dhulka inaga yaalla ma jirto. Haddii dagaal noqotona diyaar baynu nahay, hadday waxa weeye mid qalin noqotona diyaar baynu nahay, mid dhaqaala diyaar baynu nahay. Warnimayahow reer Maakhir iyo reer SSC Khaatumow, ha u arkina Wardaniyo Cira kaliya idinka soo horjeeda. Dowlado badan baa dhaqaala ku bixinaya hawshan wanaagsan ee Laascaanood hadda ka socota. Arrintaasi idinku gadaaman iyo culeysyada idin saaran iyo waxa hawsha socotay cadowin uu ku fogan yahay, warnimayow dhagax u fura. Qodobkaasi intaasaan ku dhaafayaa. Qodobka kale waxaan kusoo gabagabeynaya shirkii waxaa la xulay ergooyinkii hogaaminayey, haddii alla kuuran yahay, ama la dhiirgareynayey ergada 301-ka qof shirweynaha la xareyn doono. Hal meel tendaa lagu xareyn doono, iyagaa awood qaybsigo dhan 301-ka qof baa loo baa jaangoyn doona. Marka maanta waxaa la xil saaray oo maanta lasoo xoray 16 ka mid ah oo iyagu markaasi hogaamin doona 301-daas ergo. Meel fiican bay maraysa hawshu. Waxaanse rabaa inaan talooyin usoo jeediyo qolyaha reer Maakhir iyo reer SSC Khaatumo. Marka dowlad dhiska la sameynayo waxbaa la kala jiidanayaa, labada qolo waxbay kala jiidanayaan, laakiin inaan miidiyaha lagu baahin oo aan waxaweye laga dhigin waxaweye haddii alla kuuray waxaa la yidhi sida cadaawahan u xisaabtama, sida tolnimada iyo walaaltinimadana iskugu naxariis soo ma in la kaftamo waa soo dhaweyna. Laakiin waxyaabaha aan jirin ee ah iyadoo weliba erga la qaybsanba in weli narrative been abuura la abuuro, arrintaa laga feejignaado. Waxaa jira weli kooxo ay dhibayso shirkaasi oo xanuun iyo kurbo badan ku hayo. Marka narrative badan baa la abuuraya, propaganda. Qolyaha reer Maakhir baa la maraya, qolyaha reer Khaatumo baa la maraya, waa ogahay labada qolaba. Marka arrimahaasi ha laga feejignaado, hana loo tago haya hawsha wanaagsan ee Laascaanood ka socota. Beelaha degan waxa weeye Maakhir iyo SSC Khaatumana dhammaanna waa inay ergooyinka iska arkaan oo cadaaladda Ilaahay baa inoogu naxariisanaya. Waxa weye haddii cadaalad la waayo, hadda wanaag badan iyo qurux badan iyo dowladnimo wanaagsan ma helino. Si cadaalada waa in wax loo qaybsado weeye, si cadaalada oo beelahoo dhan iska dhex arkaan. Ma aha Maxamuud Hartee Dhulbaante keliya, beelo badan baa jira oo labada qoloba la degan, waa inay meesha iska arkaan. Meesha waxaanu ka rabnaa hashaa Maandeeq inay waxa weye maalaan da Soomaali oo dhan baan doonaynaa. Dowladnimaduna waxay ku qurux badan tahay dowladnimo collection ah la wada leeyahay, Soomaaliya iska aragtay. Soomaalida maamulada kale o dhan waa lasoo wada arkay, soo ma? Maamulkeenu waa inuu ka duwanaadaa oo uu ka qurux badnaadaa, insha Allahu tacaala. Ergooyinkaa taa gaarsiinaya insha Allah. Midna ugu maaha haddaad aragtaan beel hebla gadooday iyo beel hebla wax qaadacday iyo erga hebel baa sida moogta. Dowladnimada weeye. Isteedyada marka koonfurta la dhisayay, dowlad goboleedyada qaar baa 5 bilood loo fadhiyay, qaar baa 6 bilood loo fadhiyay. Innaga hawsheena waaba hadda waxaad maraysaaba dabilba ma gaadhinba, waa waqti kooban weeye. Marka taasna dowlad dhiska iska leh. Haddaad aragtaan dad markaa xanaaqaya iyo hebel baa si carooday iyo waa dowlad dhiska iska leh, ha loo togahay taasna khayr ba.